لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 209aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 64aad ee suuratu Maryam. Casharkeennii hore waxaan kaga soo sheekaynay dadka ahlu jannada ah, jannada inay gelayaan iyo waxyaalaha ay helayaan qeybo ka mid ah. Aayadda casharkeennan ka bilaabanayo waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxyigu maalmo ka daahay. Markaas ayaa nebigu wuxuu u xiisay malaku Jibriil. Markii uu yimidna wuxuu yidhi, yaa la yidhi, malaku Jibriilow, maxaa kuu diiday inaad na soo booqatid? Booqashada hadda aad na soo booqanaysid ka badan ood la soo daahaysaa. Markaasaa malaku Jibriil sidan ku jawaaba, wuxuu yidhi: wamaa natanazalu, ma soo degno, ilaa biamri rabbika, rabbigaa amarkiisa ma ahane. Imaashaha aan kuu imaanayna nebi Maxamedow annaga malaa'igtaahi waa amarka Alle. Waxa weeye Ilaahay baa na soo dira, markii ogolaasho aan ka helna ayaan nimaadnaa. Lahu alla wuxuu leeyahay maa bayna aydiina, horteenna wixii ahaadoo adduunka naga horeeyo oo aan usii soconno arrimaha aakhiro asagaa iska leh, iyo wamaa khalfanaa, waxa naga dambeeya oon soo dhaafnay oo amuuraha adduunyada ah, iyo wamaa bayna daalika, labadaas dhexdooda wixii ahoo hadda waqtigan aan joogno ilaa qiyaami saaca ah. Marka aakhiro waa maa bayna aydina, waxa la qaabili doono oo loo tegi doono, wamaa khalfanaana wixii lasoo dhacay, wamaa bayna dalikana waxa weye waqtiga markaas ay joogeen ilaa qiyaami saaca intaas ka dhexaysa wey. Marka intaas oo dhan ba cilmigeeda Ilaahay baa iska leh, asagu markuu ogolaado ayaana soo degaynaa. Wamaa natanazalu, ma soo degayno, ilaa biamri rabbika, rabbigaa amarkiisa maana wax kale kuma soo degayno. Lahu alla waxaa u ahaaday maa bayna aydiina, horteenna wixii ahaadoo caalamka aakhiroon qaabili doono naga horeeya asagaa iska leh oo cilmigeeda og. Wamaa khalfanaa, wixii naga dambeeyana oo aan soo dhaafnay gadaal soo marinayna Ilaahay baa ogoo iska leh. Wamaa bayna daalika, labadaas dhexdooda wixii ahaaday oo waqtiga hadda markaas aan joogno ilaa qiyaami saaca inta ahna Ilaahay baa iska lahoo arrimahooda la socda, markuu na soo dirayo iyo waxa dhan asagaa maamula. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaana ma ahaanin xabiibka Maxamed ahow, nasiya, mid halmaamaya ma ahano. Alla ma halmaamin imaashahan aan soo daahaynaahi, halmaan uu ku halmaamay ma ahan, ee qorshe asagu uu leeyahay weeye. Waxyigan soo daahay ma ahan inuu ku halmaamay. Rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda weeye Alle, wal ardi, dhulka rabbigiisa weeye, asagaa iska leh. Wamaa baynahumaa, samaawaadka iyo dhulka wixii ka dhexeeyana asagaa iska leh rabbi u ah. Ee facbudhu, alla caabud xabiibka Maxamed ahow, wastabir, kuna samir, licibaadatihi, cibaadadiisa ku samiroo cibaadadu culaysay leedahay ku samir, Allaha koonkaas oo dhan iskale cibaadadiisa ku samir. Hal taclamu, miyaad og tahay xabiibka Maxamed ahow, lahu alle miyaad u og tahay samiya, cid sami u ah oo u dhiganta oo alla lagu magacaabo ama sheego karta cid kaloo samaawaadka iyo dhulka iyo wixii ka dhexeeya iska leh miyaad u og tahay? Maya, ma jiraan. Cid wax yar leh xataa ma jiraan. Ha, cid sami u ahoo magaca la wadaagta, awoodda la wadaagta, koonka la wadaagta ma jirto. Wayaquulu linsaanu, ayadoo haddaba intaas ay jirtaa kibirkan bini aadamkii laga celi la'yahay. Wayaquulu linsaanu, bini aadamkii wuxuu leeyahay kii gaalka ahay oo bacthiga diidanaa, oo waxa weeye markaas Ubay binu Khalaf iyo Waliid binu Mugiira iyo rag lahay kusoo degtaa la yidhaha aayaddan, laakiin cid kastoo bacthiga diidan iyo soo bixinta qiyaamo la isu soo bixinaya ka hadlaysaa. Wayaquulu linsaanu, ruuxii bini aadamkaha wuxuu leeyahay, aidaa maa midtu, anigu markii aan dhinto, goortii aan dhinto, lasawfa, waqti dambe miyaa, ukhraju, la isoo bixinaya, xayan, anigoo nool? Haha, Say ku dhici kartaa hu le waaba dhintay, mar haddaan dhinto say ku suurtagal tahay in hadhow la isoo bixiyo anigoo noolo nafta laigu soo celsho? Jawaabta la sii doono u fiirso. Aidaa maa midtu, anigu markii aan dhinto, lasawfa ukhraju, miyaa la isoo bixi doonaa, xayan, anigoo nool miyaa qabriga layga soo saari doonaa sida Muxamed uu leeyahay? Taasi suurtagal ma ahan uu leeyahay, qof dhintay in lasoo nooleeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay awalaa yadkuru linsaanu iyo awalaa yadakaru linsaanu, laba qiraado, laba qiro wey. Awalaa yadkuru linsaanu, bini aadamkan xunoo sidaas ku jawaabaya miyuusan xusiisan annaa khalaqnaahu, asaga inaan abuurnay, min qablu, horay, markii horeba inaan abuurnay, walam yaku, asagoon ahayn, shay-an, waxba, asagoonba jirinba inaan eber inta kasoo bilowna aan saa u abuurna miyuusa ogeyn? Hadda markaan dambe haddii la fiirsha caqliyan raadraacuba leeyaho, waaba meel laga soo nooleeyu leeya, waa soo celin farsamadii la soo celiyo wey, laakiin eber inaan kasoo abuurna miyuusa ogeyn? Waa kafaanaya. Awalaa yadkuru linsaanu, bini aadamku miyuusa ogeyn annaa khalaqnaahu, inaan isaga abuurnay, min qablo, horeyna aan ka abuurnay, markii hore aan abuurnay, walam yaku, asagoon ahayn, shay-an, wax jira. Fawarabbika, rabbigaagaan ku dhaartay xabiibka Maxamed ahow, lanaxshurannahum, waan soo kulmi doonaa ha Ilaahay leeyahay. Gaalada kuwa xashriga diidaya iyo bachiga iyo soo bixinta kuwa diidaya waan soo kulmi doonaa ayaga iyo washayaadiina, ayagoo iyo shayaadiintoodiiba ayagoo isku xirxiran oo silsilada iskula xiran ayaan labadoodaba keeni doonaa huu yihi Ilaahay. Uma marka lanaxshuranahum, ayaga waan soo kulmi doonaa, rabbigaagaan ku dhaartaye, iyo washayaadiina, shayaadiintiiba labadoodii, isaga iyo shaydaankiisa isku xiran gaal kasta. Uma markaa bacdigeed lanuxdirannahum, waan keenaynaa oo waxa weeye waa soo joojinaynaa, xawla jahannama, jahannama hareeraheeda ayaan soo dhoobaynaa, jithiya, ayagoo arumanoo jilbaha ku wada fadhiya. Uma lanuxdirannahum, goobjoog ayaan kasoo dhigaynaa, waxaan keenaynaa xawla jahannama, jahannama hareeraheeda, jithiya, ayagoo jilbaha ku wada fadhiya, halkaas ayagoo ku wada ihaanaysan oo ayagiiyo shayaadiintoodii isku katiinadaysan yihiin ayaan keeni doonaa. Uma lananzicanna, haddaba markaas wuxuu Ilaahay sheegayaa midba midku ka edab daraa adduunka ee ka xumaa in la qabanayo, naarta dalaq lagu siinayo, xabad xabad loo siibayo. Zamaniya joogta, malaa'igta zabaniyada la yidhaahdo. Uma lananzicanna, waan siibi doonaha Alla leeyahay, min kulli shiicatin, koox kasta, ayuhum, koodii ayaan siibi doonaa, ashaddu, daraashada badan, cala araxmaani, Allaha raxmaanka korkiisa, citiyan, madax adayga, midba midku ka madax adkaa iyo dhiiranaashada ee Alle ay ku dhiiranaayeen ayaa lasoo qaban doonaa. Hadda kulligood midaan cadaabka lagu ridayn lama arko, laakiin midba midku ka edab daraa laga horumarinaya. Uma lananzicana, waan siibi doonaa oo soo qaban doonaa, min kulli shiicatin, koox kasta xaggeeda waxaan kasoo siibi doonaa marka hore, ayuhum, koodii, ashaddu, asagu daraashada badnaa, cala araxmaani, Allaha raxmaanka korkiisa, citiya, madax adayga iyo dhiiranaanshaha iyo edab darada. Uma markaa bacdigeed lanaxnu, annaga ayaa, aclamu, ogu Alla leeyahay, biladiina, kuwii, hum ayagu, awlaa, haboon, bihaa jahanamo, siliya, gelidda iyo gubidda, midka inta la geliyo in la dhalaaliyo marka hore mudanoo sida loogu sii kala haboon yahay annagaa ogule Alle. Uma lanaxnu, annaga ayaa, aclamu, og, biladiina, kuwii, hum ayagu, awlaa, kusii haboon oo sii mudan bihaa jahanamo, siliya, gelitaanka iyo gubitaanka intaba kuwa mudan oo in lagu solo jahanamo mudan annaga og. Ilaahay wuxuu leeyahay bini aadamkanan isagoo la hadlaya: wain minkum, adinka qof idinka mid ihi ma jiro, ilaa hadduu jiraba waariduhaa, naartii jahanamuu ku aroori doonaa. Macnayaal badana aayaddan leedahay waxa weeye, waxaa ka mid a fasaradeeda in dadka dhan ay jahanamo dul mari doonaan oo siraadkii ku kor yaallo. Gaaladu markaas waa ku daada doonaan, muuminiintana qofba acmaashiisu siday ahayd ayay ku mari doonaan. Qof sidii hilaaci u mara, qof sidii shimbirtii u mara, qof sidii dabayshii u mara, qof gurguurad ku mara, kuwa ay baalla birqabatooyin halkaas ku yaalaan jarjaraan oo iyagoo dhaawaca ka fakadoo lagu dahiro, qofba xaaladu ku maraya. Waayahay, qof kasta marka waa dul maraya. Wain minkum, qof kastoo in ka mid ihi ma jiro, ilaa hadduu jiraba waariduhaa jahanama wuu ku dul aroorayaa siraadkii uu marayaa. Kaana, dulmaritaankaasi wuxuu ahaaday iyo aroorkaasi.
Calaa rabbika Rabbigaa korkiisa xatman mid la waajib yeelay, maqdiya la xukmiyey, waa hadal la xukmiyey oo alla go'aamiyey oo aan ka noqosho lahayn. Uma markaa bacdigeed naarta markii la dul maro, nunajii waan badbaadinaynaa huu yidhi Alle, aladiina kuwiiyaan badbaadinaynaa ittaqow alla ka baqay. Adduunyada kuwii jooga, kuwa adqiyada ahaa, hadhow siraadka waa laga badbaadinayaa dhibkiisa. Wanadaru waan ka tegi doonaa aldaalimiina gaaladiina fiihaa jahanamo dhexdeedaan uga tegi doonaa huu yidhi Alle, jithiya ayagoo halkaas aruman oo jilba jabsan. Wanadaru dhaalimiina kuwii oo gaalada ahaayoo shirkiga macaasida la yimidna waan ka tegaynaa fiihaa jahanamo dhexdeeda ayaan jithiya ayagoo aruman, marka siraadka la dul marayo ku daadanayaan. Waidaa tutlaa haddii la akriyo calayhim korkooda aayaatunaa, markii gaalada maaragtay dadka markii lagu dul akriyo aayadaheena, waidaa tutlaa haddii la akriyo calayhim dadka dhan korkooda, muuminiin iyo gaalaba markii lagu dul akriyo aayaatunaa aayadaheena qur-aanka markii lagu dul akriyo, bayinaatin ayagoo cadcad xaalay yihiin kuwa cadcad oo waadix oo macnahoodu kala dhigdhigan yahay, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdaan kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay u yidhaahdaan aamanuu alla rumeeyey, muuminiinta waxay ku yidhaahdaan, gaaladiya waxay leeyihiin muuminiinta ku leeyihiin, ayulfariiqayni labada koox keeba, labada koox waxay ka wadaan annaga oo gaalada ahay leeyihiin iyo idinka oo muuminiinta ah keeba khayrun fiican oo khayr badan maqaaman makaano istaagga iyo guriga iyo meesha ay degan yihiin, wa axsanu an haddana wanaagsan nadiya xagga fagaaraha iyo fadhi ku-dirirada iyo maaragtay dabadaalisyada. Macnaha waxay leeyihiin adduunyada markii la joogo aayadihii qur-aanka lagu dul akriyo gaaladii iyo muslimiintii, gaaladu waxay fiirinayaan xoogaaga adduunyada ah oo birbirka ah ay haystaan, markaasay waxay leeyihiin waa ka qur-aanka hadda lagu dul akriyo soomaan, hadda annagii idinka yaa ladan, yaa guryo fiican, yaa gooba fiican, meelaha la iskugu yimaado waa kaasoo adduunkaas casriga ahaan haysanaa. Aakhiraba kama fakarayaan. Marka ayulfariiqeyni labada koox oo muslimiinta iyo gaalada koodeeba khayrun fiican maqaama makaano istaagga meesha markaas la joogo gurigii iyo deegaankii iyo wa axsanu haddana fiican nadiya fagaarayaashii iyo fadhi ku diraryaalkii iyo dabadaalisyadii. Wa kam ahlakna, Ilaahay wuxuu leeyahay waxba waxaas ay fiirinayaan waxba ma ahan. Hadda iyagoo Quraysh oo fuqara oo masaakiin aha hadday kibrayaan, waxaan idiin sheegaynaa dad hanti iyo adduunyo iyo xoog la siiyey oo kufriyo lasoo halaaga alla leeyahay. Wa kam ahlaknaa imisaan halaagnay qablahum nimanka Quraysh hortood min qarnin ummado imisaan halaagnay, imisaan quruun aan soo tirtirnaa alla leeyahay. Maxay sheegayaan? Hum ayagu ka wanaagsan, hum ayaguba quruuntaasoo qarnigaasoo hum ayagu axsanu ka wanaagsan athaatha xagga saamaantii iyo alaabtii iyo guryihii iyo qalabka ay haysteen ka wanaagsan, iyo wari'ya xagga aragtidii oo ka maaragtay qurux iyo awood iyo dhan kastaba ka hanti badan, ka xoog badan. Ree Caada lasoo halaagay, qowmu Thamuud, Fircawn, dadkii awoodda iyo hantida iyo wax kasta haystay, kuwaasaan soo baabi'ina alla leeyahy. Kuwaan maxay sheegayaan? Ha, awood bini aadam waxba ma ah. Ha, hum ayagu axsanu ka wanaagsan athaatha xagga saamaantii iyo aalaabtii iyo waxyaalihii ay isticmaalayeen, iyo wari'ya xagga araggii iyo muuqaalkiiba dad ka sarreeya imisan soo halaagna. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamed ahow, man ruuxii kaana ahaaday fi dalaalati baadi dhexdeed qofkii ahaaday oo hadda baadiyeysan, falyamdud ha dheereeyo lahu ruuxaas alraxmaanu allaha raxmaanka ha u dheereeyo maddan dheerayn, macnaha adduunyada ha loogu dheereeyo, waa lagu sabaansabaya. Ha, Qul waxaa tiraa man ruuxii kaana ahaaday fi dalaalati baadi dhexdeed, adduunyada dhexdeeda qofkii baadiyeysan, falyamdud ha dheereeyo lahu ruuxaas alraxmaanu allah raxmaanka maddan dheerayn, halo allaha u dheereeyo, yani ayagiyaa la isla hadlaya. Xataa idaa ra-ow markii ay arkaan gaaladii maa yuucaduuna waxa loo ballan qaadayo, ha markay indhaha saaraan oo jahanama ku jirto, yacni waxa loo ballan qaadayo markay arkaan, waa kan waxa loo ballan qaadayo, ima alcadaaba cadaabkii inuu yahay oo ay arkaan cadaabkii, mathalan waa cadaabka adduunyado, dilkii iyo dagaalkii iyo qafaalkii markay arkaan, wa ima saacata Amaba hadhow qiyaamadii ay arkaanoo naartii iyo wixii iyo dhan ay arkaan. Markaas labadaas mid ay noqotaba, fasayaclamuuna way ogaa doonaan, man ruuxii huwa asagu sharun xun makaanan booska la joogo, wa adcafu liita jundan xagga ciidanka. Waxa weeye markaasay ogaa doonaan oo adduunyada hadda ciidankii muuminiinta waxaaba usoo gurmanaya malaa'igta Ilahay usoo gurmanaya. Hadhow qiyaamadana booska iyo mansilada muuminiintuna jannay aadayaan, ayaguna naar. Marka markaasay kala ogaa doonaan. Waa kuwa hadda Qur-aanka markii la akriyo leh ayu lfariiqayni khayrun maqaaman wa axsanu nadiya, runta halkaasay ka ogaa doonaan. Ilahay wuxuu yidhi fasayaclamuuna way ogaa doonaan, man ruuxii huwa asagu sharun xun makaanan xagga booska iyo meesha la joogo, wa adcafu liita jundan xagga ciidankiiyo ayaga iyo muuminiinta qof ay yihiin. Muuminiinta ciidankoodu waa malaa'ig, ayagana ciidankoodu waa Ibliis. Xagga hadhowna makaankaas jannadii yaa ka horeysa, ayagana naartii. Wayaziid llahu Ilaahay wuu kordhi doonaa aladiina kuwii wuxuu Alla u kordhi doonaa ihtadow hanuunay hudan hanuuna Alla usii kordhi doonaa. Kuwii hanuunay oo iimaanka qaatay, ihtadow hanuun oo iimaanka qaatay, hudan hanuuna Alla usii kordhi doonaahoo aayadaha Qur-aanka Alla hanuun kaloo dheeraada ugu sii kordhinaya. Walbaaqiyaatu waxyaalihii joogayay, alsaalixaatu wan wanaagsanaa oo daacadaas qofka u baaqi noqonaysa ee maaragtay qofka u haraysa ajarkeedu u harayo ayaa khayrun fiican cinda rabbika Rabbiga agtiisa fiican, wa khayrun thawaaban xagga ajarka. Daacadaas kuu joogayso on kaa dhammaanayn ayaa fiican thawaaban, khayrun fiican cinda rabbika thawaaban xagga ajarka, wa khayrun haddana fiican maradda xagga ciribta dambe iyo marjica ayadaa fiicanoo acmaasha kufaarta adduunyada bis ayay haystaan. Waxa weeye marka ayulfariiqeyni khayrun maqaaman maba jirtaba, ayaga xagga waxba uma jiraan. Hadda adduunyada inta la joogo maaragtay wey ayaga khayriyadoodu, laakiin aakhire haddii la toogo halkaasa marjica dambe wey waxa la iska raba. Khayrun maradda marjica dambe waxa loo laabanayo acmaashaas keliya wey waxa jira. Afara'ayta ka waran xabiibka Maxamedow, alladii kii ka waran kafara gaaloobay biaayaatina aayadaheena ku gaaloobay. Caas binu Waail uu ahaa ayaa la yidhaahdaa, oo waqaala yidhi nin asxaabiho miskiinhu inta wax ka samaystay uu markii uu qarashkii ka dalbaday uu yidhi yaa la yidhi adinku waxaad aaminsantihiin in la dhimanayo, dhimashada kabacdina la isi soo noolaynayo. Marka haddii nala soo nooleeyo, markaas nala soo nooleeyo ayaan hanti kale iyo wax kale la isii doonaa, aan kaasii doonaa hu yidhi. Jees jees wuu ka tagaba asxaabigii miskiinka Khabaab binu Arat. Waayahay, markaasaa Ilahay wuxuu leeyay afara'ayta ka waran aladii kii kafara gaaloobay biaayaatina aayadaheena ku kufriyey, oo waqaala yidhi la uutayanna waa la isii doonaa markii la isu soo bixiyo sidaas sheegateen muslimiinow, waxaa la isii doonaa maalan xoolo iyo wawaladan caruur. Gaalka yidhi bal ka waran edeb darradiisa. Ha, marka Ilaahay wuxuu leeyahay bal edeb darradiisa waaba lasoo bixina, waa qasab, laakiin sida uu sheegtay haddii lasoo bixiyo ma ballanu Ilaahay la gale? Ilahay wuxuu yidhi adalaca ma wuxuu daalacday alghayba haybka naga maqan miyuu daalacday oo ogaaday markaas in wax lasii doono? Am ittakhada mase wuxuu samaystay cinda araxmaani Allaha raxmaanka agtiisa miyuu cahdan ballan ka samaystay? Ma qeybkuu soo daalacdoo kasoo arkay in lasii doono hanti, mase Ilaahay buu ballan la galo? Ilaahay wuxuu yidhi markaad dhimatid on kusoo bixiyo aa lagu sii doonaa hanti. Hantina lama siinayo, qeybna ma soo daalacan, jahanamo ayaa ka dambaysa. Kalaa ka jooga Ilahay le warkaas war jira maaha. Qeybna ma daalacan, Ilaahayna balli lama gelin, waxna lama siinayo. Sanaktubu waan qoraynaa maa yaquulu waxa uu leeyahan qoraynaa hu leeyahy Alla, oo waxaan malaa'igteena faraynaa inay qoraan waxa uu leeyahay. Ha, macnaha acmaashiisoo dhan mar kasta waa la qorayay, tan muhiimad gooniyay leeda edabdaradan. Wanamuddu waana dheeraynaynaa lahu asaga gaalkaas min alcadaabi cadaabka xaggiisa uga dheeraynaynaa maddan dheerayn iyo kordhin waa u kordhinaynaa. Wanamuddu lahu waa u kordhinaynaa min alcadaabi cadaabka xaggiisa maddan kordhin waa u siyaadinaynaa, oo cadaabkii kufriga ayaan waxaan ugu sii daraynaa cadaab kaloo edabdaradan uu samaynaya oo hantida islaameed inta dhaco oo dadka farsamo yaqaanada wax ka farsamaysto uu leeyahy haddana aakhira hadhow xoola la isii doonaa. Tan waa looga sii darayaa si gooniya meel gooniya loogu qoro qodobkaas.
Ilahay wuxuu yidhi wanarihuhu, asagana waxaan ka dhaxli doonaa huu yidhi Alle, maa yaquulu waxa uu leeyahay ayaan ka dhaxli doonaa. Hantida hadalkan waxa uu leeyahay oo hantida iyo owlaaddii wuxuu sheeganayo o dhan annaga ka dhaxlayna. Waya'tiinaa, wuuna noo imaan doonaa, farda, isagoo keligiisa. Waxa uu leeyahay waa isku furanayaa, annagaabaa la wareegayna Alla leeyahay. Adduunyada keligiisa laga wadaya, hantidaana annaga noo haraysa. Ko maalinka qiyaamana isagoo keligiisu imaanaya waxba haysan, markaasaa naar looga goynaya edab darad u galay. Waya'tiinaa, wuu noo imaan doonaa maalinka qiyaamana, farda, isagoo keligiisoo carruur iyo hanti iyo midna aan haysanayo wuxuu isku furto. Watakhaduu, way yeesheen, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokaya, aalihatan, ilaahyaal samaysteen, liyakunuu, si ay ilaahyaalkaas u noqdaan, lahum, gaaladii si ay ugu noqdaan, cizan, sharaf, oo ay ugu shafeecaan, oo waxay is leeyihiin asnaamtaan ha idin shafeeceen. Liyakunuu, si asnaamtaani ay u noqdaan, lahum, gaalada ay ugu noqdaan, cizan, sharafo ay ugu shafeecaan Ilaahay agtiisa sida ay aaminsan yihiin, oo ay uga shafeecaan in la cadaabo, cadaabka ay uga shafeecaan. Ilahay wuxuu yidhi kalaa, ka joog, ha wax ka celi kara cadaabkaasi ma jiro. Laakiin asnaamtii maxay samaynayaan? Sayakfuruuna, ilaahyaalkaas iyo asnaamtaasi waa gaaloobi doonaan, bicibaadatihim, cibaadadoodayba ku gaaloobi doonaan oo beeni doonaan. Ha, bicibaadatihim ay ku gaaloobi doonaan oo ilaahyaalkia waxay dhihi doonaan maa kaanuu iyaanaa yacbuduun, nama aysan caabudayn leeyihin Allahenka Alle, annaga nama caabudayn. Wayakunuuna, waxayna noqonayaan ilaahyaalkii la samaysto asnaamtii calayhim, gaalada korkooda, didda, kuwa ka soo horjeeda, ayagayba cadow ku noqonayaan. Nama caabudayn, namana sheegtaan, warna kamana ahayn, waaba halmaansanaynay leeyihin, maba aana ogeyn waxay samaynayeen. Wayakunuuna, sanamyaalkia waxay noqonayaan, calayhim, gaalada korkooda waxay ku noqonayaan, didda, kuwa ka soo horjeeda. Ilaahay wuxuu leeyay alam tara, miyaada arkayn xabiibka Maxamedow, annaa anagu arsalnaa, inaan dirnay oo ku salladnay, ashayaadiina, shayaadiinta inaan ku salladnay, calalkaafiriina, gaalada korkooda aan ku salladnay. Ha ta'uzuhum, ayadoo kicinaysa oo boorinaysa oo xumida ku kicinaysa, ku boorinaysa, azan, kicin, oo gaaladii shayaadiintii inta ku dirnay ay waxay rabto ku samaynaysa, kufrigii, zinadii, khamradii, macaasidii, wixii xumaay oo dhan. Ha, wax kastoo xunay ufududaynaysa. Alam tara, miyaada arkin xabiibka Maxamedow, ana anagu arsalnaa, inaan ku salladno, ku dirnay, alkaafiriina, ashayaadiina, shayaadiinta, cala alkaafiriina, gaalada korkooda, ta'uzuhum, shayaadiintu ayadoo gaaladii kicinaysa oo ku dhiiri gelinaysa xumidii, azan, kicin ha iyo dhiirigelin way isticmaalaysa, ayadaaba iska maamuusanaysa oo ku tasarufaysa. Falaa tacjal, ha degdegin xabiibka Maxamedahow, calayhim, gaalada korkooda ha ku degdeginoo ha dhihin ilaahow cadaab, cadaab, cadaab raadis ha kula degdeginoo hadda ilaahu baabi'i ha dhihin. Maxaa yeelay inamaa nacuddu, waan tirinaynaa huu yidhi Alle, ha lahum, ayaga waxaan u tirinaynaa, caddan, tirin. Ilahay wuxuu lehay maalmaha iyo habeenka iyo neeftooda iyo wax kastaan u tirinayna, annaga u xisaabayna ilaa laga gaaro waqtiga cadaabka. Daqiiqad kaliya ma khasaarayso, daqiiqad kasta hadhow lagu cadaabi doono. Ha, markaasaa maadaama kufri daa'ima ay adduunka ku joogeen, aakhirana naar daa'ima hay leeyihin. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun, ilah waan cadaabin. Falaa tacjal calayhim, korkooda ha ku degdegin oo yacni cadaab ha u dalbin oo ilaahw halaag ha dhihin. Maxaa yeelay inamaa nacuddu, annagaa tirinayna, lahum, ayaga, caddan, tirin, annagaa u tirinayno maalmaha iyo daqiiqadaha iyo wax kasta waa u tirsan yihin, wax kasta u tirsan yihin. Yawma, maalin xus Nabi Maxamedow, naxshuru lmuttaqiina, kuwa Alla ka baqa aan soo kulmi doono, ila araxmaani, Allaha raxmaanka aan u soo kulmi doono, wafda, ayagoo wafdi ah. Allahu akbar. Wafdigu hadda moogtay dadka wafdiga waa la maamuusaa, waa la soo dhaweeya, waa ayagoo la maamuusayo wafdi ah. Alla dadka ka cabsada adduunka Maalinkaas wufuud raxmaan wey. Ha, wanasuuqu lmujrimiina, gaaladana aan kaxaynayno, ilaa jahannama, jahanamo xaggeedaan u kaxaynaynaa, wirdaa, ayagoo oon la arooraya, oon iyo haraad inta hayo, ha, oo holcaya, oon la holcaya oo biyo raadis ah. Hadhowna biyo haddii ay weydiistaan, wain yastakiisuu yugathuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh. Allah, urugtaas oo suntaha la waraabinaya. Wanasuuqu lmujrimiina, gaaladan aan kaxaynayna, ilaa jahanama u kaxaynayna, wirda, ayagoo oon la arooraya, ha, oon la arooraya, oon dartiis. Laa yamlikuuna, ma hananayaan oo gacanta uguma jirto, ashafaacata, wax shafaaco ah iyo erge ah dadka dhani gacanta kuma hayaan, ilaa man ruux ma ahana ittakhada yeeshay cinda araxmaani, Allah raxmaanka agtiisa, cahdan, ballan yeeshayoo qofkii tawxiidka la yimid ee muuminka aha oo Alla ka baqaya, rusushii iyo dadkii wanwanaagsana ah, dadkaasaa shafaacada Alle idankiisa ku shafeeci doona, idanka Alle ayay ku shafeeci doonaa. Laakiin kan kaloo gaalka ahe waxbaba gacantiisa kuma jira, shafaacaya asaga isma arkayaan. Ha, wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen gaaladii kibirkooda, ittakhada araxmaanu, Allah raxmaanka wuxuu yeeshay walada, walad ayuu yeeshay. Maxaa Alla walad ku falaya? Adduunkan o dhan asaga iska leh, rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma. Ha, laqad ji'tum, waxaad la timaadeen, shay-an, shay ayaa la timaadeen, shay-an, wax ayaa la timaadeen, shaygaasoo iddaa xun, munkar xun ah, munkar xunoo weyn ah, munkar aad u weyn wey. Marka kulligood waxaan ku midaysan yahin, yahuuddii waxay yidhahdeen Cusayr bnullah, masiixiyiintii waxay yidhahdeen Ciise bnullah, kufaaru Quraysh waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah, kulligooda markaa wada dhahay. Marka shay-an iddaa, shay munkar weyn aha la timaadeen. Ko takaadu samaawaatu, samaawaadkii waxay ku siganayaan, yatafatarna, inay dildilaacayaan, ama yanfadirna, inay dildilaacayaan, labada qiraba, minhu, hadalkaas dartiisa inay la dildilaacaan, waxaas xumidooda, warkaas xumidooda, oo watanshaqu lardu, dhulkiina uu kala dilaaco, ardadiina ay kala dilaacdo, ay ku sigatay, oo watakhiru ljibaalu, buurihiina ay soo dhacaan, haddan, dumid, yacni ayagoo dhawaaqayo shanqar leh weliba waa yahay. Oo watakhiru ljibaalu, buurihiina inay soo dhacaan, haddan, dumido, macnaha ama shanqar ayagoo laho dhawaaqay, dhawaaqayo shanqaraya inay soo dumaan ayay ku sigteen. Inna lilahi wa inna ilaihi rajiun. Hadalkaas xumidiisa sababtuna maxay tahay? Maxaa samadu la dildilaacayaan, samaawaadku, oo dhulku la dildilaacaya, oo buuruhu la daadanayaan iyadoo shanqaraya? Ilaahay wuxuu leeyahay an dacow, inay yeereen darteed wey waxaasoo dhan, oo ay sheegeen liraxmaani, Allaha raxmaanka inay ku tilmaameen oo ugu yeereen waladan, caruur, inay yidhaaheen Ilaahay walad la. Hadalkaas xumidiisa iyo carada ka dhala karta in dhulku la dildilaaco oo samaawaadku la dildilaacaan oo buuruhu la burburaana ka dhala karta, Ilahay fadligiisa ixsaankiisa ku joogaan. Wamaa yanbaqii, ma habboona, umana baahna, liraxmaani, Allah raxmaanka uma habboona, an yattakhida, inuu yeesho, waladan, wax walad. Alla walad wuxuu uga baahan yahay maba jirtaba. Maxaa yeelay in kullu man fi samaawaati, samaawaadkan oo dhan waxa dhex joogaahi ma ahaanin, iyo wal ardi, dhulka waxa dhex joogoo dhan ma ahaanin, ilaa hadday jiraanba aati raxmaani, Allaha raxmaanka ayay u imaanayaan, cabdan, ayagoo addoon ah. Bal u fiirso, samaawaadkan iyo dhulkan iyo koonkan waxa joogoo dhan ba bilow ilaa dhammaad addoomihii Alle wey. Muxuu kuga falayaa ciyaal iyo xaas iyo carruur? Muxuu ku falayaa? In kullu man fi samaawaati, samaawaadka waxa dhex joogaahi ma ahaanin, iyo wal ardi, dhulka waxa dhex joogaa ma ahaanin, ilaa hadday jiraanba aati raxmaani, Allaha raxmaanka ayuu u imaanayaa, cabdan, isagoo addoon ah oo dulaysan oo hoggaansan. Waxaana ka mida Nebi Ciisa u imaanayo addoona, Cusayra u imaanayo addoona, malaa'igta u imaanayo addooma ah. Wax dhan uma baahna Ilaahay inuu walada ka dhigto. Laqad axsaahum, Alla waa koobay nimankaas gaalada ah. Wacaddahum, waana uu tiriyey, caddaa, tirin ayaa Alla tiriyey, waa uu tiriyey tiro.
Marka tirsigooduba kama qarsoona, xataa hal xaba kama qarsoona. Wa kulluhum dhammaantoodna aatiihi wuu imaan doonaa, Alle ayuu u imaan doonaa. Kulluhum dhammaantood aatiihi Alle ayuu u imaan doonaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, farda, isagoo keligiisa. Qof kastoo ka mid a isagoo keligiisu Ilaah imaanaya, asagoon hanti lahayn, asagoon cid u kaalmaynayso Alla ka celinaysa aysan jirin. Laqad axsaahum, Alla ayagii koobay, wacaddahum, waana uu tiriyey, caddan tirin. Wa kulluhum dhammaantood aatiihi Alla ayuu u imaanayaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, farda, isagoo keligiisa, hanti aan wadan, awlaad aan wadan, caruur aan wadan, saaxiib aan wadan, qaraabo aan wadan, waalid aan wadan. Ina aladiina kuwii aamanuu Alla rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, sayajcalu wuxuu u yeeli doonaa lahum ayaga alraxmaanu, Allaha raxmaanka wuxuu u yeeli doonaa wuddaa, jacayl, kalkacayl. Kuwa Alla rumeeyey oo mu'miniinta ah ayagaa isjeclaanaya, Ilaahay bay jeclaanayaan, Ilaahay baa jeclaanaya, ahlu khayrkay jeclaanayaan, kalkacayl. Sayajcalu lahum, Alla wuxuu u yeeli doonaa, alraxmaanu, Allaha raxmaanka wuxuu u yeeli doonaa wuddan, kalkacayl, fi ma baynahum yatawaaduun wayataxaabuun wayuxibuhum Allahu tacaala. Ilahayna wuu jeclaanaya. Ilah nagu dar kuwaas. Fa inamaa yasarnaahu, Qur-aanka waa fududaynay, bilisaanika, carabkaagaan ku fududaynay, Nabi Maxamedow, litubashira, si aad u bishaaraysid, bihi Qur-aanka, almuttaqiina, kuwa Alla ka baqa si aad ugu bishaaraysid, oo watundira aada ugu digtid, bihi Qur-aanka, qowman dad aa ugu digtid kuwaasoo luddaa, dood badan oo muran badan. Ha qofkii muuminka ahaana jannaad ugu bishaaraynaysaa, dood badanihii beenta badnaana oo gaalka ahaana naar ayaa ugu digaysaa. Marka Qur-aanka carabkaagaan ku fududayn. Culummadu waxay yidhaahdaan meeshaas waxaa laga qaadanayaa diinka qofka laga barto carabkiisa ayaa wax kasta ugu fiican, laakiin wixii canjal iyo CD iyo meel kale aad ka dhageysatay kulleyta waxaa ka faa'iideysaa, laakiin ma gaaraan bilisaanika sanadkii tilmaamaysaa, sanadkii diinta ilaa Nebi Maxamed gelaya ay tilmaamaysaa. Fa inamaa yasarnaahu, Qur-aanka waa fududayna, bilisaanika, carabkaagan ku fududayna, litubashira, si aa ugu bishaaraysid, bihi Qur-aankii, almuttaqiina, dadka Alla ka baqa saa ugu bishaaraysid oo janno ugu bishaaraysid, oo watundira aada u digtid, bihi Qur-aankii, qowman dad aa ugu digtid kuwaasoo ludda, dood badan aada ugu digtid oo kufaaru Quraysh ah, waxa weeye aada naartiina ugu digtid. Wa kam imisaan ahlaknaa halaagnay qablahum nimankan hortood min qarnin, ummad imisaan halaagnay. Qarniga 100-kii sano wey marka ummada loo jeeda. Hal tuxisu miyaad dareemaysaa, xabiibka Maxamed ahow, minhum xaggooda min axadin, hal qof miyaad ka dareemaysaa? Hal qof oo dhaqdhaqaaqaya miyaad ka aragtaa waxaasoo dhan? Aw tasmacu, ama miyaad maqashaa, lahum dadkaas miyaa u maqashaa, rigza, wax shanqar ah, jo iyo ja miyaa ka maqashaa? Maya. Sidaasoo kale kuwan haddaan halaagnana halkaasay marayaan. Fakamaa ahlaknaa ulaa'ika nahliku haulaa, halkaa sidaas kuwaas aan u halaagnay oo aan waxba uga harin cod iyo shanqar iyo midab iyo raad, ayagana u halaagayna hadday edab darrada kusii socdaan. Wa kam ahlaknaa, imisaan halaagnaa Alla yiri, qablahum ayaga hortood min qarnin, ummad imisaan halaagnay. Hal tuxisu miyaad dareemaysaa, minhum xaggooda min axadin, axaddan qof miyaa ka dareemaysaa? Wax jooga miyaa aragtaa iyo raad? Waa maya. Aw tasmacu miyaa maqlaysaa, lahum ayaga miyaad u maqlaysaa, rigza, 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 shanqar, wax shanqara miyaad ka aragtaa wixii la halaag? Maya. Sidaasoo ayagana u halaagaynaahu Alla leeyahay hadday toosi waayaan. Intaasaan suuratu Maryama ku dhamayna. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.